Maxadka cilmi baadhista iyo xisaabtankii Hayaan ayaa tababar cilmiyeed u qabtay qaybo ka mid a mas-uuliyiintii, sidoo kale halwadeenada degmada Garowe, sida warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Sicid Toon oo ku sugan Garowe.
Aqoon isweydaarsigan oo la xiriira isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta waxaa maanta magaalada Garowe ku daafuray Macadka Cilmibaarista iyo Daraasaadka Siyaasadda ee Soomaaliya. Golaha deegaanka degmada Garowe, howlweynada degmada iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta xaafadaha magaalada Garowe ayaa ka faa'iidaysan doona muddo 2 beriya oo uu ka socon doono magaalada Garowe. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland, Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor, iyo duqa degmada Garowe, Xasan Maxamed Ciise Goodir, ayaa ka hadlay munaasabadda daafurka. Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay Axmed Faarax oo ah sarkaal ka tirsan Macadka Cilmibaarista iyo Daraasaadka Siyaasadda ee Soomaaliya ee Hayaan, waxaana uu ka waramay ujeedooyinka laga leeyahay aqoon isweydaarsigan loo qabtay inta badan dadka ka shaqeeya arrimaha dowladda hoose ee magaalada Garowe.
Waan aad baan ugu faraxsanahay in workshopkan maaragtay muhiimka u ah golaha deegaanka iyo shaqaalaha degmadaba, aad iyo aadka muhiimka ugu ah, in maaragtay halkan maanta aynu ku qabanno. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay, waana muhiimad weyn oo maaragtay buu u leeyahay degmadeenna. Sidaa darteed, maadaama maaragtay aanu jecel lahay haddaan maamulka degmada Garowe nahay isla xisaabtan cad oo xalaal ah inaan dhammaantaya ku wada shaqayno oo aanu hoggaan ugu noqonno degmooyinka kale ee Puntland.
Golo degaan in la helo laftiisa wuxuu yahay isla xisaabtan. Golaha degaanka asalba wuxuu u taagan yahay isla xisaabtan buu u taagan yahay, in hawshuba asaga ay ka bilaabato oo dhammaan degmada shaqada ka socota iyo dakhliga soo gala iyo kharashka soo baxaba ka baxaba inay ayagu ay mawl u yihiin. Waa sababta ay u asaasan yihiin. Tababaradan iyo kuwo lamidana in had iyo goorba lagu joogteeyo, lagu culo, laguna kantaroolo. Marka kantarool uu daba yaala dira bidmo, kantaroolku waa xubin ka mid ah maamulka. Supervisionku had iyo goor waa laga maarmaan. Waana filayaa guddi qaabilsan inuu jiro dabagalka iyo kormeerka.
Tababarkan maanta aan halkan ku qabanayno oo uu soo qabanqaabiyey Macadka Cilmibaarista iyo Daraasaadka Siyaasadda ee Hayaan waxa uu ku saabsan yahay isla xisaabtanka. Marka barnaamijyadii macadku uu ka fulin jiray deegaanada Puntland oo ahaa hufnaanta iyo maamul wanaagga ayuu ka mid yahay tababarkan oo aan kusoo kordhinay. Hufnaanta iyo maamul wanaagga dowladnimo, sidaan ognahay, waxa uu ka bilowdaa dowladaha hoose. Marka la helo maamul local government hagaagsan oo ku dhisan isla xisaabtan iyo maamul wanaag baa la heli karaa dowlad dhexe oo wanaagsan oo iyadana ku dhisan isla xisaabtan iyo maamul wanaag. Sidaa darteed barnaamijkan saa aragtaan waxaan ugu talagalnay accountability and transparency, siday golaha deegaanku u sameyn lahaayeen isla xisaabtan ka dhexeeya iyaga iyo qeybaha kale ee fulinta ee dowladda hoose. Tababarkeenan maanta intaas ku saabsan yahay.
Macadka Cilmibaarista iyo Daraasaadka Siyaasadda ee Soomaaliya ay Hayaan ayaa tababara la xiriira isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta waxa uu inta badan ka caawiyaa qeybaha kala duwan ee dowladda, waxaana ujeedooyinku uu yahay in kor loo qaado awoodda shaqo ee laamahaasi kala duwan. Socodsoona telefishinka Somali Cable, Garowe.